84 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa maanta ku doortay hoolka madaxtooyada magaalada Cadaado gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa. Madasha doorashada oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaar ka tirsan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Galmudug iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa ugu horeyn doorashada gudoomiyaha baarlamaanka foodeystaray saddex musharax oo kale ahaa Cali Gacal Casir, Cabdulaahi Maalin Gaafo Asbaro iyo sidoo kale Cabdirasaaq Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxaana wareegii koowaad oo laismari waayey wareegii labaad ku tartamay Cabdulaahi Maalin Gaafo Asbaro iyo Cali Gacal Casir, waxaana ku guuleystay gudoomiyaha baarlamaanka, 48 codna helay Cali Gacal Casir. Doorashadii kale ee ku xigta ayaa ahayd tii uu ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Xareed Cali Xareed, oo isagu helay cod gaaraya 58 cod. Hase yeeshee gudoomiye ku-xigeenka labaad, mudane Maxamed Xasan Maalin, ayaa gacantaag loo qaaday maadaama uusan jirin musharax kale oo la tartamayay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa ka hadlay madasha, isagoo soo dhaweeyay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Cadaado. Wuxuu sidoo kale ku wareejiyey shaqadii baarlamanka iyo dhammaystirka shirka maamul sameynta Galmudug gudoomiyaha baarlamanka, mudane Cabdulaahi Gacal Casir.
Maantay oo si xor ah oo sharciyada ku jirta u doorateen guddoomiyihii baarlamaanka, mas-uuliyaddiisii waxay ku wareegtay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Annagu wixii hadda ka dambeeya waxaan la fududaynaynaa shaqada inta ka dhiman oo ah doorashada guddoomiye ku-xigeenada iyo doorashada madaxweynaha oo dhici doonta haddii Ilaa yidhahdo 4-ta Julaay. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyaynayaa dadka dega labada gobol, waxaan u hambalyaynayaa dadka Soomaaliyeed.
Gabagabadii ayaa waxaa munaasabada soo xiray mudane Cabdulaahi Gacal Casir, gudoomiyaha baarlamanka Galmudug.
Waxaa inoo bilaaban doontaa howl aad u adag maadaama aan qaadanay xil fadhi. Xil fadhi nooma yaallo. Afar safar dheer oo kuma yaal kilomitir ah ayaa tallaabadii ugu horeysay ayaan qaadnay hadda, inta kalena waa inoo dhiman tahay. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegaysiga iyo kasoo qaybgalka xafladdan oo aad muddo u samrayseen oo muddo fadhiga ku daahdeen. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa, waana mahadsantihiin. Shirkana waa inoo xiran yahay.
Doorashadii maanta ka dhacday magaalada Cadaado ayaa waxaa ahayd mid lagu dooranayay gudoomiyaha baarlamanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa, taasoo uu yeelanayo maamulka dhowaan loo yegleelaya labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud ee loo bixiyey Galmudug State. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Cadaado.